Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maantay waxa uu gaaray magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Iidle Yuusuf Cabdiraxmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Liberland ee ka tirsan qaaradda Yurub iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera. Wafdigan oo ujeedka safarkoodu ahaa in ay kormeeraan mashruucii loo yaqaano JPLG-ga ay iska kaashadeen hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladaha hoose ee dalka. Wafdidani markii ay soo gaadhay degmada Berbera waxaa ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrimaha bulshada ee caafimaadka, agaasimaha howlaha guud ee wasaaradda ee degmada, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee degmada. Waxaanu leenahay inta yaraasi group WhatsApp group. Beeni minute kasta oo isduuhu soo dhigo fariin ka hadlaysa caafimaadka, minutka ku xigaa laga jawaabaa. Yaa ka jawaabaya? Inta shaqada leh. Hadday maayarka kusiiso, maayarka ka jawaabaya. Hadday barasaabka kusiiso, barasaabka ka jawaabaya. Hadday isduwaha kusayso, isduwaha ka jawaabaya. Haddii arrimaha bulshada uu kusayso, arrimaha bulshada. Haddii xaaladii.
Haddii goor way ka muuqataa imika isuduwaashii, yacni sanadkan sanadkii ka horreeyey dee wasaaradda caafimaadka oo kale waynu lahayn xidhiidh muu jirin, waanu aragnaa in xidhiidhkii. Okay, haddaba waxyaabaha kale muhiimka ee mashruucan aynu ka baranna waxa weeye dakhliga dowladda hoose sida ay u urursato isagana la kobciyo.
Cabdidaari Camuud, waxaanu ka mid nahay wasaaradaha ka midkaa JPLG-ga, sagaalka wasaaradood ayaanu ka mid nahay. Sanadkan aanu kusoo biiray. Mudane madaxweyne, aad baan kugu mahad celinayaa mashruucan aad ka tahay madaxda sida uu hirgalay, aad baan kugu mahad celinayaa. Meelihii aynu soo marray ee aynu soo kormeerray dhammaantood way wada mahadiyeen oo way ka faa'iideen mashruucan. Haddaba mashruucan si uu inoogu sii jiro oo uu inoo sii jiro, waxaa la doonayaa in aynu inaguna had iyo jeeraale warbixinta fatiran oo ay waaxda qorshayntu bixiso had iyo jeeraale.
Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha qaranka, meeyar, barasaabka, meeyarka, golayaasha deegaanka, xafiiska championka, isuduwayaasha iyo inta kale ee halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu halkan u joognaa, goobjoog ka nahay oo aanu ka markhaati nahay sida.
To show our gratitude, it is a actually it is a first collection of Liberland coins. Our currency is called Merits, and they were actually created at the first year of existence of Liberland. And I can tell you there were
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal marwey, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa weyn, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay maanta magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, anagoo ku guda jirna kormeerkayga sanadlaha ah oo lagu kormeerinay mashruucan iska kaashadaan shanta hay'adood ee Jamciyadda Quruumaha iyo dowladda dhexe Somaliland iyo dowladaha hoose, oo ah mashruuc aad iyo aad runtii aad iyo aad u.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay in faa'iido weyn uu leeyahay mashruuca JPLG-ga dhammaanba magaalooyinka laga hirgeliyey. Geele Yuusuf Cabdiraxmaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Berbera.